Annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay. Waddankii oo dhan ixtikaariya wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kasta oo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weeye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha waxaan mar labaad u sheegaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Qoomiyadihii dalka Itoobiya oo dhammaantooda hub urursigii abid ugu ballaadhnaa wada diyaar garowga gulufka colaadeed ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilka lagaga qaadayo ayaa dal iyo dibadba isqabsaday. Qowmiyaddii Axmaarada oo qayla dhaar hor le muujinaysa inay gebi ahaanba dalka la badbaadiyo, cid kasta oo dagaalkana qayb ka qaadan kartana si weyn loo soo dhaweynayo. Xaalka dalka ayaana marba marka ka dambaysa dhanka colaada u sii siqaya. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya cidda lagu bedeli karo ee ugu habboon xilkani inay qabato uu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Maxay Amxaaradu ku jeclaatay Mustafa Maxamed Cumar? Maxay ka dhex arkeen majigjiga iyo sida naxariista iyo raaxada leh iyo ogolaanshaha leh iyo wadaniyadda leh ay ugu nool yihiin ayay ka dhex arkeen miya? Amxaaradii ayaa u ololeynaysa inuu Abiy Axmed si deg deg ah xilka ugu wareejiyo Mustafe. Ninka keliya ay Itoobiyaanku iska dhex arki karaan ama dhammaantood usoo joogsan karaanna inuu yahay Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayay dadku si weyn u qariibsadeen inay maanta shakhsi Soomaaliya ay Axmaaradu door bido. Waxay kuwa caddaynaysaa middaasi inay gebi ahaanba Itoobiyaanku ay kala aamin baxeen, kala tageen, kala tashadeen, nin walbana iriddaasi uu ka baxay dantiisa iyo deegaankiisa siduu adduunka oola dhilgaray lahaana uu qorshaysanayo. Tigrayga ayaa wada duulaankii abid ugu cuslaa, waxaana la sugayaa dagaal dhexmara Abiy Axmed iyo xogaga Tigrayga oo labaduba isku urursanaya, dhan walbana diyaar garow ciidan oo aad u ballaaran uu ka soconayo. Sidoo kale magaalada Jigjiga weli waxaa ka soconaya howlgallo xooggan ay samaynayaan ciidanka deegaanka Soomaalida oo ay ku qaqabanayaan da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo lagu tuhunsan yahay inay si weyn uga aragti duwan tahay maamulka deegaanka Soomaalida ama da'yar kacdoon muujisa oo gebi ahaanba ka soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la qaqabanaya. Xabsiyada ayaana saacado loo geynaya xogag ay ciidanka liyugu soo qaqabteen, waana cabsigelinta lagaga hortegayo dibadbax ka dhaca magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Isla madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo sidoo kale booqan doona magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa iyo countiga Wajeer, sida xogta naloogu sheegay. Mustafe ayaa kulamo la yeelan doona maamulada countiyada Gaarisa iyo Wajeer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo casuumaadan ay ka timid baa la yidhi gabanayaasha countiyada Gaarisa iyo Wajeer. Sidoo kale ciidamada Itoobiyana oo kolonyo ah oo ka baxay magaalada Baydhaba ayaa qaraxyo waaweyn lagula eegtay meel aan Baydhabo sidaasi uga fogeyn. Khasaare ba'an ayaana jira oo ciidamadaasi soo gaadhay kolonyadaha ee militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dhanka iyo magaalada Muqdisho gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa wajahaya fashilkii abid ugu cuslaa iyo dalkii oo dal iyo dibadba ay ku fashilmeen hogaamintiisa. Shirkii madasha ee loo madlanaa ayaa mar kale dib u dhacow ku yimid. Madaxdii maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba hal shakhsi oo Muqdisho iska soo xaadiriyey una jibin jirin. Waa sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, haba sheegin Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuuna maanta laga bilaabo u aqoonsanayn dowladda federaalka inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa reer Jubbaland ay isku tashanayaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo sheeganaysa inay Muqdisho ama ka socota maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed Madoobe ayaa sheegay dowladda dambe ee la yskugu iman doono inay la heshiin doonaan ee dalka Soomaaliyeed u dhaxayn doontaa, laakiin marnana aynan la hadli doonin xoogagan uu hadda ku sheegay inay qaswadayaal iyo burburin dal ay u joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan, haddaan Jigjiga ku horeyno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la filayaa bishan inuu ku guda jira bartamaheeda inuu soo gaadho magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi ayuu uga sii ambabixi doonaa dhanka iyo magaalada Gaarisa oo ah caasimadda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu casuumaadani ka helay maamulka Gaarisa County oo ugu horeeya Nadiif Jaamaca. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu la kulmi doono gafanayaasha Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Sida xogta lagu sheegay, maamulada kountiyadaasi ayaa casuumaadan iska lahaa uu madaxweynuhu ku imanaya dalka Kenya, gaar ahaanna uu salka dhigan doono magaalada Gaarisa, halkaasoo kula kulmi doono waxgaradka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan caasimadda Gaarisa. Waa markii ugu horreysay ayay noqonaysaa madaxweyne ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadha magaalada Gaarisa ama Wajeer iyo kountiyada kale ee Soomaalidu ay degaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid isdhexgal weyn iyo bulshada u ifinaysa inay xidhiirka Soomaalida ka dhexeeyo inuu marba marka ka dambeeya sii weynaanayo. Waana arrin si weyn dadka Soomaalida ay dhammaan u bogaadiyeen inuu madaxweyne ka soconayo Jigjiga u yimaado kountiyada Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, iyadoo qayladhaanta iyo colaadda iyo duulaanka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay marba marka ka dambaysa ay si weyn isu soo tarayso. Huburursigii abid ugu ballaadhnaa ayaa ka soconaya gobollada Amxaarada, Tigrayga, Oromada oo dhammaantood ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si weyn ugu kacsan, qolo walbana ay doonaysa inay xukunka iyadoo awood ciidan ay ku qabsato. Qoomiyadda Amxaarada ayaa qayladhaan afka furatay, dhammaanna ku hadaaqaya in ay dalka caaba u baahan yahay badbaado qaran. Amxaarada ayaa ku andacoonaysa waa la kala shikiyey, waa la kala tashaday, waa la kala tegay, ee sidani talama ahe ma tashanaa, oo ay leeyihiin cidda keli ah ee maanta loo soo istaagi karo, xukunka lagu wareejin karo, dalka hoggaamin karta, Itoobiyaanka dhan ay u soo istaagi karaan waa shaksi Soomaali ah. Shaksi Soomaaliya bas ayaa hadhay. Sidaad ogsoon tahay, qoomiyadaha Itoobiya siyaasad ahaan marka awoodda markii la dhaho, population ahaan haddii la dhaho, horta Soomaalidu dee waaba lambar 3, oo meesha Oromadu ay sheegato 50 milyan, Axmaaraduna ay sheegato 35 milyan, inaguna 15 milyan baynu nahay. Qoomiyadaha kaleo dhan way naga sii hooseeyaan. Tigray waa lasoo tijaabiyey, Amxaara lasoo tijaabiyey, Oromaa la tijaabiyey, maanta innagayna taagan tahay. Waxay leeyihin Amxaaradu aqoon-yahankoodii iyo activitiyaashoodii iyo dhammaan siyaasiyiintooda waxay leeyihiin aan ku wareejino Soomaalida, welibana Cagjar baynu naqaanaa, aan ku wareejino Cagjar baan siyaasadiisa barannay, aan ku wareejino xukunka, Abiyaha ka dego, bal Soomaalida ina isku keeni karta dalka Soomaalida sanadkaa la tijaabiyo. Waa wax lala yaabo. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waay inay maanta Soomaali la door Itoobiyaanka ay leeyihin Soomaaliyana badbaadiya, walla waana ina badbaadin, god umaad kusii dhici kartaan mooyaan. Midaasna halkaasaan uga tegayaa. Sidoo kale Tigraygu way isdiyaarinayaan, dagaal bayna isu diyaarinayaan la galaan dowladda Itoobiya. Labada dhinacna huburursi aada u ballaaran ayay wadaan. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagno, gebi ahaanba waxaa maantana mar kale fashilmay shirkii lagu waday madasha qaranka.
Xasan iyo Xamse way fashilan yihiin. Waxaa lagala yahay war si loo wada hadlo. Dalkan meel fog baa laga keenay, dastuurku meelgaadhuu lahaa, shacab ma codaynin, meel dastuur lagaga guuro lama hayo, meel loo guuro. Dalkan sidii lagu soo wada u wada tashi iyo ismaqal baa lagu waday. Dalkan wada hubaysan yahay, qolo walba waa ciidan, qolo walba waa military. Awood aad dal ku qabsataan ma haysaan. Waalida cas iyo talada xun ayna siiyo Cumar Geelle iyo siyaasa Afwerki intaad iska daysaan, dalka usoo istaagoo Deni iyo Axmed Madow iyo madaxda kale waa la hadlaya laga laya. Meeshaad ka gashaan baan ka galaynaa Xamse iyo Xasan Sheekho. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.